Waxaan halkaa ku duubayaa sheeko yar, waa sheeko gaaban, magaceedana waxaa la yihahdaa Barisamaad. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Barisamaad waa xilligu, waa nur samaaday oo aaran iyo barwaaqo ah. Roobab hore oo badan ayaa da'ay, qotonkooduna calaacal, xididool, jiraweynaad, suxul, gacan iyo gaariwaa intaba waa uu lahaa. Dhulka cosub iyo tigaad qoyaan baa ku taal, dhirtuna waa wada doog cagaar ah. Shalay galab madaxyo roob oo gaaran baa waxay ka soo baxeen badda. Inkasta oo aysan abaari jirin, haddana raxmadda Eebbe iyo deeqdiisa aan sohdinta lahayn lagama dhargo, mar walbana waa la isaga baahan yahaye. Madaxyadaas aragtidooda waa lagu farxay, iyada oo weliba helitaankooda naawilaadooda loo hanqaltaagay, lana fishay inay imaan doonaan. Rajadaas keliya laguma kaaftoomin eh, niyaddii waxaa lagu laray tuugmo Rabbi looga duraansaday in uu keeno mid daldal ah oo carrada wada maaruqa. Wuxuu soo hilaaco iyo wuxuu soo biligleeyaba, madaxyadii goortay soo dhowaadeen bay inta isku darmadeen oo hal roob oo miiga noqdeen buu bahal heega ah ku mariimay. Geeldooje daruuro gibilla ah watana gurmad buu ugu yimid. Alwadaa weyn oo waaxid ah habeenkii oo 3 doloolaba ay tagtay buu soo gootay. Onkodka, riigaanka, birqaha, madka dhabashada iyo hilaaca waad yaabaysaa. Ooggii hore markii uu istaagay baa roobkii weynaa na soo gaaray. Baa roobkii weynaa oo aan na soo gaarin waxaa nagu curtay sarka dhaban iyo dulkahooryo ay keeneen daruurihii gibilada biyeysan ahaa ee nagu gahaarnaa. Wax yar goortii uu sarka dhabankii nahayey oo ay bari wax yar goortii uu sarka dhabankii nahayey oo baryihiisii ay nagu daateen baa waxaa timid neecawdii qaboobeyd ee roobka ka soo horreyn jidhay ee la odhan jiray daadyeel daadyeel. Halhaleel baa inta alaabtii bannaanka uga urursanay waxaan u diyaar garownay in aan roobka si fiican uga jirsanno. Dhinaca goortii aan dhulka wada dhignayna isaga oo mahiigaan ah oo duuban buu bartana wada saaray. Waxa uu lahaa onkod riigaan ah, birqo, madka dhabasho iyo weliba isagoo nagu hayay oo nagu qabanayay shuux iyo karad xoog leh oo iswata. Ilaa waagu intuu ka baryayeyna wuxuu ahaa circaddaa meel uu naga jiro aan la aqoon. Barqadii dambe maalinkii waxa uu iska ahaa maalinda ilaa casarliqa gobolka uu ugu riday waxa weeye da'itaan.